Xaflad si heer sare leh loo qabanqaabiyay waliba geed kudhiyada iskuulka degmada Bardale Primary and Secondary School. Xafladaasi ayaa waliba ay tahay tooniska jarti mid abaalmarin la guddoonsiiyay ardayda kaalmo hor ku galay imtixaanaadka fasalada isas oo kale fasalka sideedaad oo kaalmo hor ku galay. Walibana xafladda inaska kuwayay maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo korayay gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracas ee bahda waxbarashada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'ado ka howlgala degmada Berdaale ee gobolka Baay, waalidiinta dhaleen ciyaalka wala baraday. Xafladda oo socotay muddo ayaa waliba inta badan mas'uuliyiinta meelo ku hadalay dhiirigelina ardaydan oo ku qalin jebiyeen fasalada iyo waxbarashada xooggiyo saaran.
Adu ku bilaabo biryar afle iyo maalin yaro ijaabule walyarkuan badanayna baashal iyo buraarujinga yaasiin jeediyey yaasiin bandhigay bulshawiinay ogaada. Bii buuro dhawaayana boholan aruursadaayan budalanki heshiidina biyan baahanyi beelanki kataalana daawon baahanya bilaangi meel bahaado baniaadam meel buro walbarashan baahanyi bulshawiinay ogaada. Siinbaayo doogay walbarasho bariimu walbarasho bogon guuranu walbarasho caafimaad bileerumu walbarasho nolol buutu walbarasho bakaaran leedanu lanki walbarada dadaal horobeerob adduunyo makabaada doogay may baan ku bahay bilaangi megel male bariiri baroore yariir male buugay galanka qaadaneen walbarashoodan wada banaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeka dugsi hoose, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo jaamacad ada dhammayt koo gohnaad. Haddii bada kiinku gohnayna may leerahay waalidka maagley may leerahay baking ere ma haddii aad iskoolka koyt oo buuggii iyo walaagi asharkii maalinka kiindhiki adan dhugunsadaan. Walaagi laxa ka bari hatan hata idahoo bada kanagata adan akhriyaana. Waalidka may leerahay may lee kaalintiis inuusu beeso koo dhiiba inuusu hiraabta kaka ero may leerahay meeli walbarashadin baka er. Horta dadaalka iyo hadafka dhinakiikinga lagu faday. Hadafka ada leto mustaqbalku kuleta ini intu ku bilaawdaas ada ogaato la faday ardayda. Hadafkaasayti walbarashada ada fadahayt ini ada ka shaqaysato fadahayte maya. Dadba hatu walbaradahay walayo baradan wal haka saarahayan. Baawur haka suubihayan. Ini oona hortu hadafka ada leta hataa heer ada wal haka saaro kort inku ku shaqaysan ada ku fikirt. Maalimiinta may kula dardaaramay yoona ini oona hayti ardayda la dhiirigeliy. Sida hataba la weelahay oo ah ini geeka ardaydii lanka dadaala iyoonay lanka indadaalna basemanaadan. Yeedana macnaha oo laka shalbi may buu ahaa lanka dadaali i lankan dadaalna may laka shalbi hata dadkanta kaalinta laka siyow. Lanka kale oona inta fadhiyata maku aqli badan mana ku fayl mana ku suurad badan, laakiin may buu ahaa maskaxa iyo adeegsidiisaasa may leerahay ku faylayay. Dhiirigelinta marwelba inay oonhay ardayda maalimiinta may buu ahaa si hatan suubihayan lamal jabbaar. Waalidiintana may lagu faday inay ardayda iyo dhaleen wax ka dhiirigeliyaan walbarashadiyo kula hadalaan dhinaga akhlaaqda. Ardayda akhlaaqda may ku bilaawdaas ahan guriga ku bilaawdaas. Waalidka kowti akhlaaqdiis iskoolka lakooye ini oo nahayti may leerahay akhlaaq edeb lakooy iskoolka. Edebtaasaytina guriga ku bilaawd. May kumida ini edeb lakooy maalinkii oo fasalka ka jar haddii lanka ardayda eh dhiyaas ini oo nahayti maalinkii oo shardhi kow may leerahay blackboard usoo nahayti ka jeedsinyi wala ka gem. Anaftirkay arday ahaa iskoolka ma dhikada jaray. Arday oo nahayti may leerahay walbarashaan bahayan qaar oo nahay may leerahay haddii oo maalinka jeesid haddii lanku arday walaajay dhikado may leerahay gemo markun yeeda ini adan samayn ini oo nahay waqti la kiibiyay naftirka waqti koo bahay haddii aad may leerahay siyeesan 9 sano meelo roog lan wal isbedelow ad annagan. Khudbada hatan inta lagu jeediyay oo ku jeediyay yartan Najma eraayan ma ertahin education helps us to have a status in the society. May lamena
Iritaa loorka shanti waa maalin joogley ka jaraas. Tan kale maan tun kama naga gibirtug oo kaalinta kuwad galli. Eediyeedan kama naga gibro kalena maan sheegay ininka deedan. Kuritan yoona mukumirin. Walan bartan maysan le kurita. Laakiin may ahmiyadda eedan siyaana gibro ini wal baradan. Gibro ini wal baradan. May horumar ku ataa dalka horumar sheeyu, hooyooyinkiyu, walaalnyagaanu, xaasaskaanu, dadunu eedan jeelnu marka walbarashada tidiyo ini oo dala'an eedan ka faraxaan. Tan kale, walbarashada abwaankoo le raay abwaan Abdi Hussein. Maaray ho walbarata wiina muwayta walkin edeyga muwayta waraabaho ognagda wareegka waa barisisadaas irita war tuugsunaade walaalow leyli ka gure.
Oo walbarat, laakiin hoobaad walan baran haan walaalow dad gurooga jaras ilitadseedow markaad walbarato marka walaalow laka erow kolley inta walka.
Laakiin un intuun roognaata, insha Allahu tacaala, dhiirigelin badanga yala suubi, laakiin walaa geeka ku bacde walnoo aragay haan weelani haan wal ku fayley walaagi baahada ee oo macallimiinta baadi habiiba sheegasi wala ku jara walagaas geeka, insha Allahu tacaala, geeka ba bilaawan. Wali fadaane marka waalidiinta si la sheegayo waxyaalaha lama biyaja inta guddoomiye ku nagadi, laakiin biyaajadan waxyaalaha inkayaa badanaay tilanko magaaji in hata dhawo mafado waa wali daba daray muddo 6 biloode. Unugun Kenyan wala ka baraday, unugun meelmi injeyto, unug imtixaamka gale shortlistiga wala ka dare hawaaye middanba Ilaahay amarshi haydo hata Bardaaro hayd kumida ya booska ku bahi kan waa walkii dhibay dogon waayelka saxariirbaha ka baray way galay koy unugun shireesli halgaada haydiya la hadal wala rini lankaas Keen wala ka bardi aqoonyahan lanko waayele tabar doran saxariir wala ka bari unugaas booskaas ka gorto lanko saaxiibkay roogi fayla taliyar unugi madu wala siifiga ay walaaga hadir magaajay saddehan i telefoon shay lambar shay diri wala yaabi. Marka niminta ay lahadleen niyow lanka ad wala gorday adana lahayti haanga hanindir WhatsApp ka lahayn warqadda fiir unugian weeri maad wala gorday bal ka lahay doo kuna kii wala gabar dogan i dhibaay ba meel kiiriday mugo haang indirteer waa siifiga an haan le ama diraayo lahay horta madun wali intaas ingwade ciyaalka inta laku wada waalidiinto Bardaal inta laku wada Baydhabo la jeeyo lama leeyahin diin koosaana sheego unugi kaa Baydhabo walkin gabara saan lahayd jeerle dhaw adiga koobsada fadina kootabay jeerle dhaw taraam doleska dhaw Ilaahay aruuri koona buwada adag koyto geeda Bardaal ku saato disaatale dharki galade tumumbuga gaada ani ba iga wati kaas unuga aysan ka diro hobaan Bardaal Baydhabo Bardaal saada unugi labisiya buugley ad iskool saa dhikadaas wad ciyaalka kale iskoolka isla dhikadaayan abtiyo iskoolka inta dhikadaa unuga diro ka daray ba fiiriyer wadu hami inta ka mari buwaagda hiraab ku qaadi madu intusan kaandaba ku qaadi buwaagda fiiri buuga wali ka taale wala xisaabe oo laka dhawi laka dari ay wali ka dhawi dhongayn madun qobaday hiri madu lama ber hirnaada madi mat iskoolko jee madun waxyaalaha madun ka fayle ma taa war Berdaala tayadii macallimiinta kheer alla siiyo meel dheera ku bilaaween ilaa ay hata inta sheenan idaa maasin dhalinyaradu oo firfircoon keen wala ka barti meel kale wala ka barti oo macallimiintan un kuma hadnagaan wali fadaan unug Berdaala wala ka bardi la ka bari intan juhdi la geli intuu edebe leh hor Baydhabo inaan dirteen arrintaas arrin lumaarde eed hun unuga ada dhali madi her taaroogi raabtun geekoo bogoy macalinka boorsaas unug Baydhabo jinshaadka darteed meelo jeyti gabar hoobaata baa suuqa wadaara kugad kabsar caleen hilmaantay hana kanago silile horta walba mumkin bardaas kan kuri kana banooni leeba dheele laakiin hoobus geeka waay waalidka oo Bardaal rooga walka yoomay macalinka ba waalidka weere macalinka waa rey inugi miin koyn meel may ku koysa madu in degdeg walaay madu inugi la ka yoomulishan ta waalidiinta aan lahaa ardayda anata waan ka sheego magab na farxad geliyeen walbarashadoo faylata muraashoo faylata walinku mahadnagaan macallimiintii iyo guddoomiyii waxbarashada haan arday e intaa ku kuusan iyo intii nin sheegan walbaraha inku mahadnagaan wala rey edabliki diin ku dhunta lanka hooba edabiley yani maduusu diin laa iyadoo edabaley laakiin hooba diin lay gordaaso sheekh caalim ata edaba lahayna inta khamre ka dhamaaso xashiish dhuugaso meel naarad fadheedasa wala diinkaa wal deere. Marka wali fadan aadaabta horta saasa lan sheega weli eedin kama hadnagaan un horta ka maamulahaan haanga qobdaan geeg inta hergalaana wala suubiyaan meel kale minjeeda walaagi tabartee suubiye beledkuna bulshada wacyigelin badan aan baahanta waxyaalaha ninkayaaba unu saldhigu hata maamulka una dhis wal ogis saldhigun hayad walma niisiina aan fadheeni si un ka dhisni bulshada dhag ogdo masaajidkun wiin sila ka dhisi wal ogi masaajidkun oo wiin geeli dhisaay culumaadii iyo ganacsatadii arraan roogdi ama 9 saac i bar eta inkoyti ilaa inaxriisa lama langmadaas iyo jarti dhimidan walina reena siyeedka masaajid Bardaala iyo askar amniga nin suga masaajidka la dumiyaha wiin jaamaca la dhisa saalo wala wah Wali madun kaftamiye waniyo shabaabta walaala lagu faa'iido jirtee dadkun bara fagaare ka tukudaan meela wala ku qaada ha 9 saac barbuwa iskoolka lee ka tukudaan iskoolka qashin shay barga haytay xaar dameer dharaaran ogaaw ismasiintaalo wala bara meela la ka tukude oni suubiyaan an ciyaal midaas wali la jaray ilaa naxariista bulshada dhimideena dad 22 qof aatowe unu way ahaa beeraha fala jarnay ganjeelka hirnay buumiyaalkan ani falar ilaa naxariista dad badan ahayni qashin walaay arlaadun kus oo i xaar dameeraha aruurin madi tumi kow saaci bara baran iidu tumi kow saaci bara kubani ceelka la hadalnay afartun gaar dameeranaysin bilbilni hami ani askaranta bariisi dadki madaas in kooy inti malku Deerow lahay in hob wada ka tala suubiyo siin sheegaya dadki culumaadi ama tumi kow saac nin kooy araadiyo bilbilno nadaafadii la yaabo Cabdibilidoo microphone kirey bara fagaaraas la tugdeer amniga sugni geesiyo wala inta beesa la ka qaadi dadka dhan ogin, dadka dhan ogin. Masaajidkii bilaaw fayl agnagati baadiir la bahi unu ka maamulaan wala dhiibni baawurka ilaa Xamar walaa laku qaaday ani ku reebi Buura Kaba Daynuunay Baydhaba iska darka Owdiin ilaa Bardaal safarkaas baawurkaas 27 milyan heraasi walaa laka kabi.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, warbaahinta codka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, degmada Berdaale.